أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Walaalahaygu cusub channelkayga subscribe ka saaray, aadaa idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Walaalihii hore iila joogi dhammaantiin walaalayaal aadaa u wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo gelin idinkoo isku duuban inaad ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Aan isku soo duceyno, qof wal meeshuu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Hadduusan channelkayga subscribe kuu saarneen, saaro, ka qayb qaada safarkan dheer, saxay kugu filan soo qaado, safarkana muuji. Dhammaantiin walaalayaal waan guuleysanaynaa insha Allah. Kalimatullahi alculyaa. Ummadda Soomaaliyeed wallaahi dhibaatooyin aad waaweynaa dhacaayo, ayadoo dalka dhexdiisina maaragtay dagaalo iyo colaad iyo qarax iyo dhibaato iyo abaar isdaba joog ay ka jiraan, dibadihiina sida maanta loogu dhibtoonaayo, haddana barihii bulshadii ayaan ugu soo darsamay. Awalka hore waxay ahayd Soomaalida waa la qaxaayey, ama xerooyinka qaxootigaa lagu dhibaateynayay, ama badihii aa liqaayay, ama saxarihii iyo magafaa dhib ku hayay, ama markay dibadihii yimideen carruurta laga aruursanayay, dalkiina qarax iyo qaxa u yaalo. Ayadoo intaasoo dhan Soomaalidii dhibaatadaas ay haysato ayaa haddana barihii bulshada uu yimid. Barihii bulshadiyaa dadkii ay kusoo wada aruureen, ayadoo qofna maaragtay laa yaqra' walaa yaktub ay u badan yihiin badankood. Maxaa ka dhacay? Faaxisho, munkar, fasahaad, fitno, yacni diinyari. Wallaahi waxaa ka socda baraha bulshada waad ogeedeen 2022-kii ilaa 24-ka, 2 sano gudaheed, Milyuun iyo ninka maaragtay Mukhtaar la yiraaho oo exkeedii ah, waxay barahan bulshada ay dhexdooda ka dhex dhacay isku dhigeen. Waxay noqotay xataa waddo naago kale ay kusoo dhiiradaan oo maaragtay ay ka dhigtaan tusaalo. Amiira haddana arrintaasoo kala samaysay in gogashii iyo gurigii iyo farjigii wixii oo dhan nimankii laga sheekeyo la yidhaaho farjigiisa intaas la ekaa, faryareeyuu ahaa, biriquu ahaa, waxuu ahaa, hee qaniisho qaniishaa kaa reebto. Waxa ogaanto Mukhtaar iyadana uu ku dhigay dad badan oo ani aan markaas ka mid ahaa. Waxaa ma fiicno walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Maaragtay ilmo yaraad leedihiin, hadhow cunugii xataa wecel laga dhigay oo la yiri igama dhalin, asima dhalin, waa lagu soo deestay. Hadda yaa saas maraayo? Maxamed Buskud xtc haddana oo dhehayso Maxamed Buskud cunuga mama dhalin, igama dhalin Maahir, asaga anoo uur lahaa u imid. Malyuun horey u tiri, maxay tiri? Ninkaan ma dhalin cunugan, mana dhali karaba, sababtoo ah anoo uur lahu i guursada. Walaalayaalow, ilmahaas ayaga markay koraan oo ay weynaadaan oo waxaana ay u duuban yihiin, maysan yani xaraam ahayn, maysan sumcad darro ahayn, biri ilmahaas yay la fadhiisan karaan, yacni yay la hadli karaan? Waalidkoodiyaa barihii bulshada dhexdooda waxaas isku sameeyey. Maxamed Buskud hadda naagtaas maba u jawaabine, iyadaa maaragtay waxeeda dhan ay u duubmeen. Laakiin Mukhtaar wuu la googoostay. Inuu la goostane waxaa yani dheriga maxaa karka ka keenaa layidhi kuleelka. Wax fara badan oo nimankii la dhahaayo naag waayo maxay ugu daysanayiin oo wallaahi xaraam ahaa jir. Naagaha iga yaa u baneeyey inay gogoshoodii ay ka hadlaan, inay gurigoodii ka hadlaan? War ninkan shalay duu ku anfici waayey ee aad nacday, maxaad maaragtay isaga nabadgelin la'da? Nin naag ka daba qaylinaysa 24 saac caytamaysa, asaga wuxuu sugaa keliya in muq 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 inay soo tiraaha bes, yacni taar hataa ayuu ku dari Mukhtaar yay dhihin, muq ma soo tiri haa, wuu soo fadhiisanaa jawaabaheeda dhab. Iyada yacni naagtuu guursaday iyo wixii oo dhan, haddiiba ninkan meel uu ka hadlaayo ama uu saaran yahay ay aragta hadalla iyada ku saabsan iyo waxyaaba laga keenay iyo uu ka ay ka aragto, way usoo fariisanaysaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Macnaha ilmaad yacni adduunkan kusoo habsaamiseen ood keenteen, yacni Malyuun ayadoo dhaaranaysaan maalin dhoweed maqlaay naagta duqda uu qabo, naagta duqda uu had gabadhan walaashaada ahee Soomaaliyeed ninkaana isu kin keenay, maxay kaa hadlaysay? Kir kuma dhihin, kud kuma dhihin, baraha bulshada kuuma soo fadhiisanin. Intee in la eg maalin dhoweed muuqaal aan arkay ee caynaysa, yacni naagtan hadda garbasaarka wejiga ugu duuban yahay waa naagtiisa hadda uu qabo, Sahraa la yidhaaha. Iyaday caynaysay, naag weynuu aroosay, naag duq eh, naayaa naagta duqde, naag kale waxaa lay ku caynay duqde.
Iyada hadda Malyuun waxay ku qaylinayay: "Aniga naag aad u qurux badana ahay, beautiful lady ahay, maaragtay, korkaygaan u diiday ninkan, siilkaygaan u diiday ninka." Subxaan Allah, yacni aan ku qasbe, aan ku aroos, cid ku tiri ma laha. Shalay niman kaleentaa hore usoo guursatay, ilmo kaleentaa laheed. Ninkan waa isfahanteen, waa isguursateen. Asaga naago kaleentoo fara badan uu soo furay, ay soo kala tageen. Laba yacni iska heshayoo, adigana garooba ah, anigana garooba ah, ma isguursan karna ahaa? Sharaf oo maaragtay Soomaalinimo iyo islaamnimo isku guursada ayadeen. Waad ku faani jirtay, waad lasoo fariisan jirtay, waad lasoo qaylin jirtay, waad lasoo heesi jirtay baraha bulshada adoo xaamile adoo kaleento. Farxaddaas iyada aheed been may aheed? Markaas uurkaas yacni inuu asaga lahay ma ogeyn miya? Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Gabadhan Malyuun ah, yacni tol iyo xigaal iyo dadkii u sokeeyey koley oo baraha bulshada ka ceshan lahaa, 24 saac way la caytantaa oo gurigiisoo gala iyo wargiisoo yacni dhawaaday tiraahaa. Sidaas daraaddeed inay maanta gabadhan kaleento Sahro la yidhaha barihii bulshada ay usoo fariisata, iyadoon kir dhihin oon ku dhihin oon la dagaalin, ay caysay, caysay, cayso. Hadda waxay arrintii maraysaa inay Sahro soo fadhiisatay, yacni Mukhtaar xaaskiisii, oo ay Malyuun risaaladan ay u dirayso. Waxayna tiri: "Waa markii igu horreysay iguna dambeysay, laakiin edabta way ammaanan tahay." Dheen Soomaali hooyada ayaa waxay dhihi jirtay, Ilaah kuu naxariiso, edabta way ammaanan tahay, qofkeedana wuu mahadinaa. Yacni si edab lehoo sharaf lahoo walaaltinimo qof dumareed loola hadlo ayay ula hadashay. Waana iyo waxay isugu dartay wacyigelin, yacni in yaroo qaniisho ena way ugu dartay oo aan cay ahayn, laakiin sida rasmiga oo dhabta ahoo maaragtay qof kasta uu hadli lahaa oo la xanuujiye ama la caaye way u jawaabtay, wayna maaragtay waanisay. Mana kusoo fadhiisan doonyay tiri mar kale ani bara bulshada sooma fadhiisto, ninkaanaa naga dhexeeyaa. Walaalay, wuu kaa soo tagay, anigu Ilaahay ii calfayo nasiib u yeesho guriga uu iigu soo galay. Waa kaa furaa 24 saacaad igu leedahayne. Ilan Malyuuna waxay ku dhaaranaysaa cag ma dhigaya tiri ilaa aan kaa furo. Maxay ku daba joogtaa ninkan? Shalay hadday nacday, haddii maaragtay wixiisii ay ku yaraadeen, haddii maaragtay dhaqankiisii ay nacday, haddii qof ahaantiisii ay nacday, haddii maaragtay gogashii igu qancin waayay tiri, cafeterian geey, waxaan dhahay tiri, niyo gogashi iguma qancinaysid, kuma rabo. Nin gogol kugu qanci waayo horta sanad inaad la noolaatid. Habeenkii xalay aad tagay, mar kastana waan soo gudbiyaa. Waagi markuu bariyo habeenkii aad aragtay aad dhihi leed: "Maya, maya, maya, ma rabi furkan faynuus, ma rabi," aad dhihi leed, "furka faynuusta ma rabi." Inaad sanad ku nooleedo ilmihii markaas caloosha ay kuu galeen ku sii nooleed. Alxamdu rabbi alcaalamiin, shukri. Haddii calafka dhammaaday in lis ceebeysto foolxumo waa, inuu asagii kuusoo fadhiisto foolxumo waa. Hadda asagaad sii gacan dhaaftay, waxaad u gudubtay gabadhaas kaleento, aad taagan tahay naag iga weynaata. Labadiina isku facaad tihiin. Maaragtay wejigeeda hadda indhaha looga jeedaa, iyadu u dabooliya maahane kalama weynidiin. Oo haddii qofka jabyari uu u dhashay ama uu caato yahay, wuxuu isku qancinaa aniga qofkaas wuu iga weyni. War hilib weynaan ma noqdo, cayil weynaan ma noqdo, lafa iyo murqana weynaan ma noqdaan. Da'dan iyo nambarkan maaragtay xibnaha sheegaayo, wadnaha sheegaayo, kelyaha sheegaayo, sambabadaa sheegaayo, muxuu ahaay, indhaha sheegaayo. Qofka da'diisa xibnahaas Ilaahay baariya u yihiin, caasi kuma ah. Habkii uu u shaqogeliyeen u shaqaynayin. Haddii marka qofkii uu jab yaraado ama uu maaragtay caato u yahay, wuxuu isku qancinaa ama filterka isa saaraya, waan yarahay, waan yarahay, waan yarahay. Adii gabadhan kale ma yaridiine, ka xishow, ceeb waay waxa qaarkood ah 24 saac aa usoo fadhiisanaysid. Walaalayaal, walaalahayga channelka Dhaqaaqa Daxashide si sharaf leh ayay ula hadashay. Muuqaalkii ay kula hadashay idiin sii dayn doonaa, daawasho wacan.
Saaxiib fiican, haddaad saaxiib fiican haysatid, wallaahi oo bilaahi oo talo inaada saas u baadilinaasay. Malyuun gohel waa fogaa, waa dalaa birqi mahadlow kan ma naa. Waxaas waa dhammaatay. Naa adduunka caqliyaa la saacidsada, caqli. Naa wax walbo wanaag iyo samaanay leeyihiin. Naa adduunka horumaraa la gaaray. Naa dadkii way tashteen. Naa ilmahaaga futurekooda ka nax. Naag dhan oo social mediaga soo fadhiisato oo tiraawiyow, waxaa idiin hayaa maanta, waxaa idiin hayaa akhbaar degdeg, ninkaan naaskayga ma taaban hal sano, ninkan kula jiif hal sano. Midda kaleeta, naag waxaa tahay Hawiye ah oo Daaroodoo dhan u gabiyi jirta oo cidda meel sara ka haysa, Hawiyaha meel sara u joogtay. Naag u gabaydaa ahayd, naag u haystaa ahayd, naag u difaacdaa ahayd, naag dadka ka celisaa ahayd. See nin Daarood intaa guriga u keensato waa ay qabaa social media usoo istaajinaysaa? Maxaa u dhiga weysanayaa aroos?
Naa maxaa u dhigan weysa fagaaro lagugu ogaado? Naa maxaa tolkaagu casumi weysa? Ninkaas soo xaraysatay oo dadkii aad tiri waa i qabaa ah, haddana waxaad tiri ninkii wax ma tarayn. Labadaas sheeko iskuma kaa gasho. Ani walaashayaa tahay, saarabtaa ii caysay. Hooyaday Sahriyir ba ii bixisay. Sahriyir ma taqaanaa? Ee hooyaday ii bixisay. Caay naagaan aqooni.
Garaaca waryaa, shaashada garaaca.
Caay naagaan aqooni.
Shaashada garaaca.
Cayso waa aqoon, waxba igama qaadayso, waxna igama tarayso. Laakiin adi waxaan kuu sheegayaa, noloshaada dambe u fakar. Lix nin aa guursatay, ninba sanadu ku qabay, ninba maalinu ku qabay. Adduunyada caqliyaa la saa'idsadaa, waxyaalaha qaarkood waa laga xishoodaa. Ninkaa waa tegay. Haddii Ilaahay shalay ku siiyey oo cunug kaa dhalay, nolol kula qaatay, ninkan raggii kama xiniya weyneen, laakiin ninkii wuu ka qalbi macaanaa. Waxaad u waaratay ninkian ragga kama xiniya weyn kusoo mareen. Nima Soomaali, nin kasta oo Soomaali oo naag nolol la sameeyo wuu qancin karaa naagtu sariir la tago, laakiin adiga ninkan waxaa ugu waaratay samaduu ku geeyey, saasuu kuu qaaday, saas weligaa waxaa laguu sameyn kuu sameeyey. Madaxuu timaha gacanta kaa geliyey, xooggiisa ku agdhigay, xoolihiisa ku agdhigay, daankuu kaa shumeeyey, dhulkuu kaa qaaday, wixii ay gabar Soomaaliyeed lagu soo leeyo ku hordhigay. Markaas waxaa u malaysay nin dabaaloo adiga laguu soo diray. Markaad shukran dhihi weyso oo respect darro u muujiso oo caqli xumo ku qaaday oo istir asagaa i rabo, horta uu ninkan kaa tegay, Ilaahana kaa waday. Waana nin duceysan oo hooyis aabiis u duceysteen oona masaajidka ku jiro, nin wadaad ahaa. Ilaaha kaa waday, Ilaahaygii kaa waday ku samir. Qaniis naag igama dambeynaysa bira waa babababa waa tegay kana waa anigana hadiyad Ilaahay iisoo diro ii imaaday u ahaa. Adigana Ilaaha kaa qada, anna hadiyad Ilaahay ii keena waa. Marka adi waxaan kuu sheegayaa, qalbigaaga ad waxaa gelisaa saad noloshaada u samaysan lahayd. Marka hadda iyo dan iyo talo, aniga bar walaashayaa tahay, maanta uma soo fadhiisan inaan ku dhaho Malyuunay saanaa tahay, saanaa tahay, saan ma kuugu soo fadhiisan. Runta inaan kuu sheega caawa aan usoo fadhiisto. Mustaqbal samayso.
Si fiican ma maqashaan? Si fiican ma maqashaan?
Mustaqbal samayso. Mustaqbalka maxaa ku samaysanaya? Marka social mediagan, Malyuune, magacii waa kaaga dhumay. Dadka waxay leeyihiin Yurub markii la imaado ama adduumadan, wadamadan qurbaha la imaado, qofka 14 lambar uu leeyahay. 10-kiisa lambar hadduu ka halaabo ama uu dembi galo ama ka wasaqoobo, lambar dambe ma qaadanaa. Waa la caawinaa, gacantaa la qabanaa, shaqaa la geynaa, waa la ilaalinaa. Social mediagan aa ku jirtid, naagta ugu xun aad saaxiib la tahay, naagta hadda ku wadato ee aa isla socotiin oo in adeer aad dhehaysid, waa tan kuugu xun. Shalayna markaad dhibaataysneed oo dhibka ku haysta, Ninka ay la safatay waa kan.
Anay la jirta. Anay la safata.
Sug, ninka ay la safatay waa kan, maantana adeeg kula safatay. Marka tan kula
Waa Ilhaan qoftaa la sheegaya, Ilhaan wey.
Sug, tan adiga kula socoto waa koolbakis. Habeenba ciddii wad isku haleyn male. Hadda ku raaxayso, laakiin beri inay kaasoo hor istaagayso ogow. Naas gabdhahan Rajiino gabadha la dhahaayo iyo gabadha la dhahaayo
Saciimay Rajiina.
Rajiino iyo Saciimo waa gabdhihii ehel kuu xigay oo maanta runta kuu sheegi lahaa oo ku dhilanaya waa qaldan tahay, xagga ka bax. Iyagiyaa ka bilowday dhilooyinka, sharmuutooyinka. Marka magaaladii oo dhan cadow kuu noqotay. Ani waa ku ogahay, magaalada dhan waxay leeyihiin Malyuun alo gabadheeni. Naa adigoo naag weyn ah oo ilmahaagi nool yihiin, nin hal sano ku qabay see dharka ugu dhigataa, adoo garoob ah oo intaasoo ciyaal dhalay oo intaasoo nin kala duwan gashay? Ninkan uqubaa ku haysato. Qofka markay uqubada haysato, ma aragtay, Ilaahay wuu usoo dedejiya. Waagii hore dhowr sano kadib, 20 sano kadib, ninkan iyo adiga markaa annaga social media ka aragnay, adaa xumeeyey, asna waa kaa tashta. Markaa xumaysa asaga albaabada Ilaahay waa u furay, adna albaabka waa lagaa xiray, waayo nimcadii Rabbi ku siiyey shukran maadan dhihin. Marka abaalaayaa tahay, cidna ma xeerisid, walaal ma xeerisid, qabiil ma xeerisid, ehel ma xeerisid, dad ma xeerisid. Inaan kugu digta ma rabaan. Wiilkan aniga adiga kaama qaadan, asagoo kaama qaadan, asagoo kaasoo tegay adiga gabar kaluu guursaday. Gabadhii kale markay kala tageen aniga helay. Aniga duq waayo iyo Saan waa habarti iyo aniga waxaan ahayba ninkan dheer ee quruxda badan ee adiga nolosha aada isku weyseen aa Ilaahay isiiyey.
Waxda la isku gaari karin.
Alxamdulilah.
Annaga cidna ma caayno.
May, sug macaan. Alxamdulilah, horta hore nin walba nimcadiisa oo haystaa. Ninkan nin qurux badan oo caqli badan oo hanti leh oo gabar xanaanaysa raadinayo waa Ilaahayna anuu isiiye, adigana Ilaahay ha ku siiyo nin Soomaali oo ku xanaaneeyo. Marka iska daacaydaan, waxaan kuu sheegayaa magaca Amalyuuna iska bedel. Magaca ilmahaaga Muwa Hebel ilmahaaga ka baxso, Raaxib Muwa Raaxib ka dhigo. So Facebooka gal, meesha muxaadarada iyo quraanada iyo magacyada dhinacaas u bedelo.
Abulis baa ka
Inta CV-gaaga inta waa ku dhammaaday. Xaasidin waa naagaan meesha ku jiro. Wallaahi inay ehel ku ahayn, asxaab inaan lagula ahayn, inaan lagu jecleen. Wallaahi oo bilaa qofku jecel male. Qof walba xulay tii afka weynada waa leed. Naa magacaaga hal sano see noloshaada u baabi'in kartaa? Hal sano nin ah, hal sano, hal sano ninku qabay see nolosha u baabi'in kartaa? Waayo waxaa tahay naag xun, qalbiyana u xun tahay, abaalayna waa tahay. Ninkan one year ku haysta nolosha kula qaata. Ninka hadduu ku qancinin wiiga ugu horeeya dagaa dhihi lahayd. Ninkan ma ogeen miyaa inuu yahay nin Mareexaan ah? Marka dhehis anuu iqabaa isku dhadhajinaysa suu fiidiyoyada isugu dhadhagantihiin, ma xishootid miyaa? Saa u dhihi kartaa ninkan waxba igama qaadin, aan waxba igama tarin? Caqligaaga waxaa ku fakeraysa naagaha u caay, waxaa male dheh, qalbiga ha ka jabo, naagaha ha ka haraan, luuqa u gal. Hataasan caqligay ahaan lahayd. Ninka haddaa sasaban lahayd oo soo ceshan lahayd. Naag ninkeeda jilbaha ku dhigto oo ku oysa waa naag caqli badan, maaha naag doqon ah. Habeen kasta meeshaanaa fadhidaa, dhiladii maxay tiri? Aniga markaa ilahays waa ku dilaa. Naag iga afxun oo iga ciyaal suuqsama, laakiin waxaan kugu xeerinayaa maadaama aad tahay gabar maskiin ah oo qalbada jabtay oo ninkay jecleed weysay oo nafsi huwan oo nimankii hore uqubadooda ku dhacday oo dadkii habaareen oo ilmaheedii iyo mustaqbalkeeda nolosheeda ciriiri ku jiro, waa kaaga xishooday. Naag igama afdheero, dumarnimada iyo kaa gubatay, because naag waxaa tahay.
Waa Sahra qofka hadlaya horta, si kale ha u maleynina.
Wejigay waxaan qorsadaa duubanaysa wejiga.
Ah, xaaskayga ma soo gasho.
Marka hadda waxaan kuu sheegay Shaydaanka taa iska naartid, xaasidad waaye naagtaan kula socoto.
Saa ogaada.
Wallaahi naag fiican ma aha. Hadday naag fiican tahay, hal gabar oo in adeertaa ah oo kuusoo istaagto ku tiraa "Malyuuney, waxaan in adeer macan jooji," ma jirto. Tii ay ku dhahdo social kuu soo korta "Malyuuney jooji," dago dhiladii ku dhashay wase sharmuutay alad, gabdhihii waa kaa carareen. Wiilaa kuusoo koraay, dago eydii ku dhashay wase aniga naar naaraa la yidhaha. Maxaa naar naar lagu dhahaa? Naag social mediaga dhulka dhulka halkaasaa joogta, halkaas hoosaa lagu geeyo, hoos adaa isgeeyey. Maanta waxaa ka sheekeynaysaa gogashaadi, caruurtaadi, noloshaada, mustaqbalkaaga. Naag cadow badan lahaa tahay, see isku aamini weyse? See isku difaacay? See isku difaacay? Adigaa is sheegaye, naaska igama taaban, waxba igama tarin, cunugaa asaga male, meeqa caya.
Mara igama faydin.
Ceebta kuu taalo. Ninkaa hal sano kula joogay, xanaaqiyo kaa tanbadinin, qaraarkiyo kaa tanbadinin, dhibaatadiiyo kaa tanbadin. Hooyaa tahay, xanaaq iska yaray, kuuma roono.
Nin ha lagu dara maleeda.
Maya, fiiri, gabar qurux badanaa tahay, 100 nina waa hele, laakiin qalbidaa iska jabin. Ninkan sanadkii uu malabka ku geliyay, mid 5 sano malab ku gelinaya heli kartaa. Sugoo Ilaahay salaad u tuko, salaad shukri. Ninkan aniga Ilaahay baa hadiyad iiga dhigay. Hadiyad mataqaanaa? Hadiyad waa la isku soo diraa, adoo gurigaaga joogtaa laguu soo galaa. Marka isdeji abbaa, hal sano ninkan waa kuusoo raaxiyey, dhinac walbu kaaga raaxiyey, dhinac walba, dhaqaalo, horumar, aratir, kor iyo hoos, meel kasta waa kaa buuxiyey. Laakiin dhibka jiro mataqaanaa? Waryaa aad tiri aniga malyaroblaa lii dhahaa, lugahaygaa imaane. Ninkaan nin Mareexaan waa, lugahaaga maxaa keenaya? Adig boqolo waa ninkaani, saasuu ku dhahay. No, intaa luuqa ka baxda ma dhihin waryaa waa ciyaaraya soo gal, ma dhihin. Qaniiskiyo biriqiyo wax ma kala kicin karo, wax ma fuuli karo, wax ma haysto, eberow ahaa. Yaa waa ninka isku ka aamina. Ninkasta wuxuu leeyahay balaayaha aada tan, balaayaha aad, balaayaha aad. Waa ku guurseege, waa ku mustaqal weyne. Ceeb waa abaayo, xishood.
Sharaftaas an haddaa i caysi, haddaa i ammaanto, maba isnaqaanaba. Maanta dhan haddaa i canays kuma aqaanaani.
Soo gabagabe.
Anima ku aqaan. Marka waxaan talo kugu siinayaa, Ilaahay ka cabso, ittaqullaah. Aniga duca.
War garaaca shaashadda.
Waa i caysay, waa iga daba tagtay, 2 sano ay bursanaysay social media, ay bursanaysay, meel kasta sawiradeyda dhigtay, zoomaa gelisay, habar waayaa tiri. Waxaasoo dhan ani kuma dhahay. Haddaad habar tahay iyo haddaad gabar tahaybo, qof walba wuxuu yahay asaa ku qanacsan. Aniga gobniyagana degana, aadna isweynaan, ma isnaqaanaba, laakiin hal midaan kuu sheegaa. Waxaa tiri ilaa ay ninkaasi ayada kala tagaan ma ka haraay. Ninkan Ilaahay subxaana watacaala waqtigu iigu talagalay leen kala tagaynaa. Adna ma iga furi kartid, ana iskama furi karo, asna ima furi karo. Waa xag Ilaah markuu ka imaado. Marka taa qalbigaaga u sheeg. Waa dilayaa ay tiri, maxaa igu dilee? Maxaa naga dhexeeyo? Isma naqaano, islama hadalno, saaxiib ma nihin, xataa isku meel ma degani. Qofna qof ma dili karaa baa. Meeshii aan ku noolnahay Yurub waaye. Yaa lagaa waalin, yaa lagu waalin, magac yaa lagaa dilin. Waxaan anu maanta booliiska haddaan kuu geeyo, eberaa lagaa dhigaa, laakiin waxaan isleeyahay hooyo waaye, hooyo xoogaa stress haysto waaye, ha geyni. Weli dumarnimadii ay shaqaynayso. Marka in adeera iga dhammow, iga xishood, isma naqaano. Ninkan ani adi ninkaan ana dhex galay. Ninkan waa kala tagteen, gabar kale idiin dhexaysay, anna waa helay, Ilaahay isii, alxamdulilah. Adigana Allaha ku siiyo mid kheyr badan oo kuu duceynaa oo ku dejiyo oo waxaan aa ku jirta kaa saaro. Laakiin sharmuutadii maxay ay tiri, habartii dhilada eed maxay ay tiri, xalay soo hadasha miya, iishid codkeed, yaa lagaa waalay. Aniga waa awal waa aakhir, mar dambe kulama soo hadlaa. Adi waa isoo cays, anna waa kuu duceeyey. Marka sidaas iyo habeen wanaagsan. Waqti badan ma haayo, weligay ma soo gelin social media. Iiga ii kaa qaaday maadaama lagu qasaayay inaan runta kuu sheego.
Ummadana daawanaysa maxaa leedahay?
Ummadda waa salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu isku keen cafiyo. Gabadhaas walaashayna u duceeyay intiina meesha ku jirto.
Labada gabdhood abtigaan ahay maxaa leedahay? Rajiina iyo Siciimo.
Siciimo iyo Rajiina waxaan leeyahay noolaada, waa idin jeclahay, respect badana idin haaya, dad wanaagsan oo qalbi wanaagsanaad tihiin. Gabadhaas walaashiin ee runta u sheegi laheedeen cadowga idiin aragtay. Waxay leedahay qof walba oo iyada wax u sheegi lahaa yuu isoo gelin, hooyadiisa waso iyo ii imaanin. War waa ducaan ku kaalmeynaynaa. Marka hadday ayada dadkii diiday, koley codadkaana la jarjaray oo kala nooc nooc iyo shaqay gelay berri. Saan haddaa kusii jirtid social media waa lagu waashaa. Ilaaha kaa dhiga taladayda iyo waanadayda tubax ku qaadato. Salaamu calaykum, waa idin.
Waxaan filaa inaad daawateen. Hadal loo noqdo miyaa halkaas ku jiro? Waa maya. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, edabtu way ammaanan tahay, qofkeedana wuu mahadinaa. Malyuun codkeeda meeshaan ma soo dhigi kari, waxa afkeeda ka baxaayo, subxaan Allah, subxaan Allah. Qof walba guriguu kusoo koray iyo edabtii lagu soo koriyey iyo waalidkii soo koriyey oo wallaahi barahan bulshada uga dhex muuqdaa. Dad badan barahan bulshada waa lagu fashilmay, waa lagu ceeboobay. Subxaan Allah wanacuudu billaah. War waalidkiina maaragtay aa usoo jiidina in 24 saac yaahuu yaa soo koriyey in la yidhaaha usoo jiidina. War ilmihiina u tura oo mustaqbalay leeyihiin oo maaragtay biri dad bay la xisaabtami doonaan. Hooyadii nuucaan aheedoo ku dhashaa la leeyahay 24 saac. Wallaahi waxay ku hadlaysa Malyuun haddaad aragtiin, yacni igu fariiso yiri, wax lagu fariista mahaa, maxaa lagu fadhiisanaa? Waa wax iska damaa, waa wax iska yadiis, waa wax kan iska hooyadiis. Markay wiilkaas hooyadiisa oo Malyuun eh markuu daawado oo weynaado, inta in la eg damiir yacni nuuxsado oo korkiisa ku yaalo siduu noqonaa? Walaalayaal, ilmahan aa kusoo ajaraysiin adduunka, Ilaahay uga cabsada. Subxaana Allah wanacuudu billaah. Walaalayaal, muuqaalkan kuma sii daahayay. Channelka waxaa idinka codsanaa inaad maaragtay kor u qaadaan, shareta aad dhahdiin, liketa saara oo maaragtay ayaamahan laagtiina xoogaa idima jeejeedi. Kolley anaa xoogaa gaagaabiya umaleynaa oo maqnaashahayga uu soo babadanoyaa. Sidaas daraaddeed marka insha Allah liketa ku booba, commentiyada iisoo qor, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku ammaana yeelo. Subxaana Allah wanacuudu billah. Channelkana subscribe saarta. Sahrana waxaan leenahay aad u mahadsan tahay, mar kalena ha usoo fadhiisan walaalay. Waa iga yacni waano, wallaahi waa iga risaalo. Mukhtaar iyo iyada barahan bulshada labadoodaa laga yaqaanaa. Sharaftaada iyo dadnimadaada way kuu daboolan yihiin. Qof aan caytami aqoonin, qof aan dagaalami aqoonin, Qof haddii la qaniino aan qaniinsho garanaynin ma jirto, laakiin xishoodkaa la isdhaafay. Alxayaa shucbatu min aliimaan. Intaan aa u jawaabtay sharaf iyo karaama ku leedahay, wanaagna waa ula hadashay, waa hadday wax ku qaadanaysa. Haddii kalena he maanta dhan aniga lady waxaan ahay beautiful lady, beautiful lady. Wal filterka laguma noqdo muxuu ahay beautiful. In qofka uu qanaaco gudaha uu haysto akhlaaqdiisi, akhlaaqda waa quruxda. Yacni waa qurxanahay, waa qurxanahay. Ninkan qurux ma rabo, quruxda ma muujigo ku xirana. Yacni qof haddaa adiga isu qurxan tahay, war qofka hadduu qurxan yahay, qofkan kalenta ixtiraam, sharaf, wanaag, kala dambeyn waxa uu kugula dhaqmaayo quruxdaas ma ah. Ilaan quruxda intuu wejigu ku xirto kuma shaqo tagaayo. Yaaqani walaalayaalow, dumarka Soomaaliyeedow, ka badbadanayaysiina Ilaahay ka cabsada. Malyuun oo kale dadaa taageera maanta afkeeda walaahi ey inoo kale uu ka baxaa moodaa, xaarka ka daadanayo urkiisa ma malaysan kartid. Asagana wuu la googoostaa oo waxay soo tiraa waxeeda kale u soo celiyaa. Hadda dhiiqadii gabadhaana lagu soo darwayaa oo Sahra la dhahaayo. Sahra haddii codkeena kusoo gaarayo, maaragtay, hala dhiiqaysanin. Iyada waxeeda dhan way duuban yihiin, caruurteeda maaragtay ay u duuban yihiin. Hadhowna maaragtay iyagoon wax galabsanin lagula gorgortami doonaa oo ilmo facooda haddii ay la hadlaan ama dhalinyaro waaweyn ay noqdaanoy rabaan inay la garaytamaan, ala leeyahay naagta ku dhashay noocaasay aheed. Marka 24 sax eydii ku dhashay, eydii ku dhashay, dhiladii ku dhashay, wasaqdii ku dhashay. Ceeb waa yaaqay, naagtaan la hadlano. Maxaa idinku dhacay? Aawo dadkeedii iyo dadkii ay ka dhalatay? Qof walba dameer ka socdoo dhan daduu leeyahay, may dadkeedii ay dhihi karin yaaqay ceeb waaye, waxaan ka joog, foolxumo waaye, waxaan ku dhaqmaysid. War dadku waa inay is ceshan karaan. Duulaan kasta in maaragtay laisku garab yeelo foolxumo waa. War duulaan kasta laiskuma garab siiyo. Qofka marka qaarkeed waxaa la rabaa, waxaa la yidhi unsur akhaaka dhaaliman, rasuulka xadiiska waaye sal Allah alay wasalam, unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman. War hadduu gardaran yahayna cesho, haddii laga gardaran yahayna yacni u kaalmee. Labada marba hiilow kaaga baahan yahay, laakiin waad saxan tahay ku soco, adaa wanaagsan ku soco, laguma naxariisanayo. 24 saac futo iyo siil iyo daba iyo gus bisaa ka sheekaysaa. Nolosha wax kaloo intoo fara badanay leedahay. Nolosha in yani wax la barto, diiniyan maadiyan la iska dhiso, ilmaha tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda la hagaagsado. Adigu hoolaaba lagu raaciyey. Hoosha lagu raaciyey waxay tahay inaad ilmahan adduunka aa keentay maaragtay aad dadka kasoo dhex saartid ayagoo ilaahoodii abuurtay yaqaan. Laakiin 24 sac eydii ku dhashay wase dhaladii ku xaarto. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Subxaan Allah. Hooyoy, aabbow, labadii waalidoo i dhashow, Ilaahu jannatulfirdows alaclaa hooyigiina ka dhig. Inaad akhlaaqda iyo tarbiyada aad noo hagaajiseen oon waxaan oo kale inta aan dadka lasoo dhex fadhiisan karin. War qofku waa layska dhiciyaa, waa laisdagaali karaa, dad badanaa isdagaalo, annagaa halkaan hataa dagaal waa ku galnaa. Laakiin in waalidkii aan yacni la taabanin, mowtadii la taabanin, caruurtii aan la taabanin, gogashii iyo farjigii iyo wixii oo dhan aanan laga hadlin, diintaadii, akhlaaqdaadii, islaamnimadaadii, aadaabta iyo gurigii aad kusoo kortay yani ay ka turjumaysaa. Walaalayaal, intaasaa muuqaalkayga kusoo gabagabayn doonaa. Waa idin salaamaa. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa, edabtu way ammaanan tahay, qofkeedana wuu mahadinaa. Yacni qof kasta oo raba dunidan inuu sharaf iyo qiimo ku noolaado, war qofka kula nool edab iyo akhlaaq kula dhaqan. Yacni subxaan Allah, war haddii la kala tagana edab iyo akhlaaq ha lagu kala tago. Marka hore idoo la kala fiirsanin aa madax madax la isu guursanaa, kadib waa laleeyahay kanuu ahaa, kanay ahayd, kanuu ahaa, kanuu ahaa. Naagna sideedaba ninka ay nolol wanaagsan ku aragto kaas lee waxay ka daba qayliso oy ka daba oyso oy ka fuqaynin. Malyuun marka ninkan sanadkii uu cirkaas mariyey, haddana markuu deeyey waalanaysaa. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftida. War way soo qaxeenoo dhul qurbo waxay yimaadeen, ka waran kheyrkood ay kula tartami karaan, qalinka ay qaadan karaan ma rabaan.